Haddii aan soolay dhiig lagu dhansiin, haddaan dhuuxa SNM boogta lagu dhayin, waa haddii aan dhintay on dhulka hoos maray. Waa eriyo waaweyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxammadin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga ee muuqaygaba taqaanaba, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Xerta Shiikha Sheekh Soomaali, sirdoonka SSC, Minneapolis, Minnesota. Intay nacabiya, intay jecel, intay taageersanaya, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay. Barnaamijkeennan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeennan maanta waa barnaamij aad iyo aad u xiisa leh, fari kama qodna faanoo leh. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa ilaa iyo sideed qaybood ayuu tegi doonaa. Maanta qaybta ugu horeysa ayaynu soo daynaynaa. Qaybta ugu horeysa ugu xiisa badan waa maxay? Waxaa la yidhi labadii xaqdarra ku heshiisa xaqay ku culuubaan. Si aad la socotaan baraha bulshada, siro badan ayaa Soomaalidu markay isdagaalaan soo baxa, weliba labada xaqdarrada ku heshiiya ay dee xaqa ku culuubaan. Waxaa ka dhacay habeen hore aaladda la yidhaahda TikTok arrin aad iyo aad u weyn. Laba wiil oo midna Habar Jeclo yahay, midna Habar Awal yahay, oo mid ay isku dhow yihiin Muuse Biixi ka Habar Awal waa Shaakir Ciise, ka Habar Jecle Ilyaas ay isku dhow yihiin Maxamed Kaahin waa Ilyaas Burce, oo labaduba afkoodii ku hadlaya ayaa dagaal dhex maray. Markii dagaal dhex maray maxaa qarxay? Walaa xawli walaa quwati, subxaanaka yaa cadiim wa min aayaati. Maxaa qarxay? Waxaa qarxay sirtii sir ugu weyneyd. Bal waan idinla wadaagayaa, qodob qodobna waa inoo dul istaajinayaaye. War walaalayaalo, bal ila dhagaysta. Daaye Shaakir baa banooniga sita ilaa iyo hadda. Iskuulkii Abaarso ee Soomaalidu wax badan ka hadli jireen, Shaakir baa inoo qiraya. Maxaa kaloo Shaakir inoo qiraya? Lafihii ay sidan jireen. War hadda Garxajis abtiyaashay, gobtii reer Sheekh Isxaaqow, idinku shaqa kuma lihidin, idinkayba arrintani idin dulminaysaa, idinku socotaa. Lafihii ay sidan jireen, lafihii ay sidan jireen ee oran jireen Siyaad Barre naga dilay, wuxuu Shaakir noo caddeeyey in dhowr iyo toban kun dagaalkii ay Habar Yoonista la galeen ee Suuf Aloolka dhowr iyo toban kun Habar Jecle laga dilay, oo markii laga dilayna ay magdhow weligood Habar Awal siin jireen. Wuxuu kaloo noo caddeeyey Shaakir in iyagu dagaalka Habar Yoonis Garxajis ay ka midaysnaayeen oo isku baabi'een oo labadooduba ay soo jabeen oo Garxajis la dagaalameen. Wuxuu kaloo Shaakir inoo qiray, nacaladiha ku dhacdee, nacaladi kugu dhacday dhashaakirow iyo maluudo. Wuxuu noo qiray iskuulkii Abaarso oo uu dusha ka saaray Siiraayo. Walaa xawli walaa quwati. War meesha waa lagu jabay, waa lagu halaagmay, waa lagu halaagmay. Wax layskula hadhay ma jirto. War hooy, ilaa dhegaysta, ilaa dhegaysta, ilaa dhegaysta, ilaa dhegaysta, waxba la iskulama hadhay.
Koodii la dhaawacay qabtay ilaa hadda xanuunka jiirka la yidhahdaa ku dhacay, xanuunka jiirka ku dhaca ayaa ku wada dhacay, waa loo taag waayay. Dadkii la laayay rasaasta ku dhacday ayagoo qoryo guranaya ayaa dhabarka laga wada toogtay dhammaantood. Jabka Isaaq ku dhaca oo aan ayaga ku dhicina ma jiro. Kow.
Okay, halkaa ii qabo Shaakiro, halkaa ii qabo. Waxa uu yidhi jabka ku dhaca beesha Isaaq kulli wuxuu ku wada dhacaa Habar Jeclo, waxaana ku dhacay buu yidhi xanuunka jiirka. Xanuunka annagu garan mayno. War ma garanaysaan xanuunkaas? War ilaa dhegaysta.
Marka uu leeyahay dowlad baa adigu samaysa dagaalkii Habarhabarta kun dagaal 17,700 oo qof baa kaga dhintay oo ku aasan meesha la yidhaahdo.
17,700 oo qof ayaa dagaalkii Habarhabarta kaga dhintay. Dagaalkaasi waa kuma? Waa dagaalkii Suuf Aloolku intay iskaashadeen ay Garxajis weerareen. 17,700 ayaa kaga dhintay ayuu yidhi. War bal ila dhegaysta, waa wareeg.
Waa halkay ka soo baxday Dahabshiil ee ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii dambe uu mag u siiyey ee lacagta ay hayaana ay tahay lacagta Sacad Muuse ama Habar Awal reerkaa Habar Jeclo.
Okay, waxa uu yidhi dagaalkii Habarhabarta waa dagaalkii Garxajiska ku qaadeen Habar Jecla iyo Habar Awaloo wada socda. Wuxuu yidhi 17,700 oo Habar Jecla ayaa ku dhintay. War Habar Jecla weligood ma waxay ahaayeen wax Habar Awashu ay iskaga dhigaan xabadda? Subxaanaka yaa cadiim wa min aayaati. Halkaa ii qabo. Waxa uu yidhi ina Cigaal.
Ayaa waxa uu siiyey buu yidhi, waa meesha lacagta Dahabshiil ka timi magdhow. War bal ila dhegaysta.
Waa reerka ugu faqiirsan Soomaalida, dhaqankooda waxaa waa gelaya dawaradan iyo qayladan iyo waalidani waa wax ka dhaba ay Soomaalidu dhan taqaano, maaha wax ka ciyaara. Dahabshiil guryaha uu Hargeysa ku
Hadda waa ninkay Habar Awal, ninka saa u hadlaya, Habar Jecla baabi'inaya. Ila dhegaysta.
Dhammaantood guryaha hal guri Dahabshiil kuma laha, waa guryo ay leeyihiin dadkii dhulkan lahaa. Waa lagu samirsiinayo 17,000 ee ay Habar Yoonis ka dishay dagaalkii Habarhabarta markii ay meesha la yidhahdo Yurowe ay ku xaarayeen 17,000 ee lagu
Dagaalkii Habar Yoonistu 17,000 kaga dishay markay yarow ku xaarxaarayeen. Xasbiya Allaahu wa nicma wakiil. Waryaareen abtiyaalow, lafihii aad sidan jirteen maxaad noo tirahdeen idinkaa naga dilay? War lafihii aad sidan jirteen maxaad noo tiraahdeen Daarood baa naga dilay? War waatan aad qirasaan, war mar Shaakira ku soco.
Iyadoo la leeyahay addoon baad noo tihiinoo annagaad noo dagaalataa, addoon baad tihiin. Ilaan addoonku alcabdul, waxay tidhahdaa Carabtu, alcabdu alcabdu xataa min qasb ley. Addoonku waa addoono. Hadda kayana halkaa fadhiya waxaan isku haysanaa waare waa ku xoreeyey ee xor baad iga tahay iga tag. Somaliland waa meesha keliya ee layska addoonsado Afrika ee qof madow qof madow addoonsado. Waa addoon yaroo aniga hoos fadhiya.
Somaliland buu yidhi waa meesha keliya ee layska addoonsado ee Afrika qof qof addoonsada uu joogo. Iyagii baaban kule waaba is addoonsananaaba. Markaasay doonayaan annagiyo daraawiisheena noo soo ubax dhiga. War maanta waxay ku socotaa, war sir badan baa qaraacday.
Ingiriis baa tiri hebel baan lahaan jiray, Sheekh Bashiir baan lahaan jiray. Ingiriisku wuxuu ku yaqaanay mataqaana.
Kan la yidhaahdo Muna Raabi waxay tiraahdo makodhan baa tahay, maxaa kaa galay Habar Awal iyo Habar Jeclo? Maya, kaale adiga kuu xidha ina Raabiye, kaale adiga kuu xidhe. Kondhomka waxaa loo xidhaa protection. Marka iimo wax badan baan kaa warwareega, laakiin intaan kugu jafayaa iimo waan kuu xidhe.
Kala halkaas soo carto.
Dhegayso, dhegayso Muna Raabi ee qalbigu ha ku jabay, dhuunta laguu dhufeeye. Dhegayso jabkiina iyo ceebtiina maanta halkaan xabad xabad baan u kala dhigaya, dhiig iyo aan idin kari. War iisu, war igu cel, igu cel, igu cel, igu cel.
Arayeen 17,000 ee lagu aasay ayadoo la leeyahay addoon baad noo tihiinoo annagaad noo dagaalataa, addoon baad tihiin. Ilaan addoonku alcabdul, waxay tidhahdaa Carabtu, alcabdu alcabdu xataa min qasb ley. Addoonku waa addoono. Hadda kayana halkaa fadhiya waxaan isku haysanaa waare waa ku xoreeyey ee xor baad iga tahay iga tag. Somaliland waa meesha keliya ee layska addoonsado Afrika ee qof madow qof madow addoonsado. Waa addoon yaroo aniga hoos fadhiya. Ingiriis baa tiri hebel baan lahaan jiray, Sheekh Bashiir baan lahaan jiray. Ingiriisku wuxuu ku yaqaanay mataqaana. Ingiriisku markaad halkaas soo carto dhiq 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 aad dabada yar soo siiso, Ingiriisku waa kii adiga kugu mahmahay ku yidhi soo jeedkaaga sii jeedkaaga ka macaan, ka macaan Habar Jeclo big ass.
Oo Ingiriisku dhul baad lahaydee wuuna siiyey, masiijeedkiina iyo soo jeedkiinu kala sheeg sheegay. War muxuu yidhi Habar Jara big ass kula? War bal iigu celi, war bal iigu celi. Ingiriisku dhul buuna siiyey nu isku ogeyne, ma Habar Jecla big ass lama bixiye? War waa wareeg.
Lagu aasay ayadoo la leeyahay addoon baad noo tihiinoo annagaad noo dagaalataa, addoon baad tihiin. Ilaan addoonku alcabdul, waxay tidhahdaa Carabtu, alcabdu alcabdu xataa min qasb ley. Addoonku waa addoono. Hadda kayana halkaa fadhiya waxaan isku haysanaa waare waa ku xoreeyey.
Carabi aan jirin ayuu nacladaha ku dhacday. Shaakir Ciise meel kala soo baxay. Carabi aan jirin, cabdu cabdu naclatullah caleyh.
Baad iga tahay iga tag. Somaliland waa meesha keliya ee layska addoonsado Afrika ee qof madow qof madow addoonsado. Waa addoon yaroo aniga hoos fadhiya. Ingiriis baa tiri hebel baan lahaan jiray, Sheekh Bashiir baan lahaan jiray. Ingiriisku wuxuu ku yaqaanay mataqaana. Ingiriisku markaad halkaas soo carto dhiq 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 aad dabada yar soo siiso, Ingiriisku waa kii adiga kugu mahmahay ku yidhi soo jeedkaaga sii jeedkaaga ka macaan, ka macaan Habar Jeclo big ass. Waa kii ku bixiyey magacaasina, waa magac meel walba ku qoran taariikhda aan.
Habar Jeclo big ass anigu ma oranin, anigu ma oranin. Ingiriis dhul buuna siiyey baan idinku ogaaye, ma maanta waxaad tidhahdeen Ingiriis futadayadii buu tiltilmaamay? War idinkaa yidhi, war idinku raaxaysanaya. Ii wad sheekada.
Iyo waxaan hoos u leeyahay hadhow baa sheegaya, laakiin caawa qalbadaa ku jiray.
Haye.
Habar Jeclo big ass waa wax caanka ah taariikhaha bugaagta lagu qoro.
Haye haye.
Habar Jeclo waayo.
Haye.
Aayad Qur'aan baa waxay tidhahdaa: "Walcibaadu aladiina huwana alxarbu yakhribuuna buyuutakum nakaxtum nikaaxan saawiya wallahu qafuur raxiim." Addoonta gurigaaga markay joogto waad iska wasan kartaa, addoonta markay gurigaaga
Nacalatullaa caleyk Shaakirow, nacalatullaa caleyk wa cala alwajag wa cala alsinjag wa cala suurati. Qur'aanka been ha ka sheegin. Qur'aanku ma oran gabar guri joogtaan la wasi kara. Nacalatullaa caleyk. War warxanka Afrikaan baldaya.
Habar Jecladu meesha ay ka timi waxay ahayd addoon, addoon yar oo guriga Sheekh Isxaaq ku nool. Sheekh Isxaaq waxa uu geeyey, waxa uu Sheekh Isxaaq u geeyey ninkii la odhan jiray Bucur Bacay. Bucur Bacay, sidaad ogtihiin, 7 maalmoodba wuxuu haysan jiray qofka loo geeyo, meher ahaan buu u haysan jiray. Bucur Bacayna waa mahmahdii caanka baxday buu halkaa ka yidhi ahayd: xagga horena anaa iskale, xagga dambana adaa iskale Sheekh Isxaaqo. Waxa Muushe Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ayaa ka dhashay halkaa istaydhaf. Habar Jeclo hooyadu muhiim, aabbuhu muhiim kama aha, iskumana abtirsadaan, laakiin hooyaday ku abtirsadeen siday tahay. Weligiin dadkiina halkaa daawanayo, miyaad tagteen aroos reer Habar Jeclaa? Weligiin miyaad tagteen? Miyaad tagteen aroos Habar Jeclaa? Weligiin arki maysaa reer Habar Jecloo isguursaday. Weligiin arki maysaa. Weligiin miyaad aragteen qof Habar Jeclaa ah oo sponsor reerkiisa ku soo qaaday oo qurbo u soo dhoofiyey? Weligiin arki maysaa. DNAdu intay soo baxday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi. War meesha waxaa layskulama hadhi iwa.
Way ku feelgaroobaan, waanay ku dhacaan. Nin gabadha Habar Jeclo waxay ku odhanaysaa markay halkaa fadhido, guurku muhiim maaha. Taasaa waxay keentay ka halkan ila fadhiya ee Jinaaba Jabuuti la yahdaa inaanu aabba yeelanin, hooyadiina uu ku abtirsado. Tusaale waxaa idinku filan inta halka inala joogto baraha bulshada. Waa Yaasiin Indha Foto, ina Ciba Ilyaas, Heblaaye Barco, magaala lagu abtirsanaya, ma magaalaa ku dhashay? Maya wey. Heblaaye Amiir, Heblaaye Riyoole, Heblaaye ina Riyara, Heblaaye Xersegaab, kulligood waa wada caynkaa. Waxay ku abtirsadaan hooyada. Intay kuu timaadaan waxay ku leedahay: aniga muhiim kama ahay guurka xaggeega. Qofkii aroos Habar Jeclaa a tegayo ii soo qor dhamaynta waad fadhidaan. Weligaa arki maysid, weligaa arki maysid aroos Habar Jeclaa intaad tagto reer Habar Jeclaa. Dhadignimada reerka ku xusanay absolutely waa ayaga. Waa reerka keliya ee magtooda, waa reerka keliya ee magtooda aan anagu qaadanay. Maxaa la yidhi? Silaaya ina Bureeqa aabba male, Heblaaya ina Riyara, Heblaaya ina Hebel Burco. Ma aabbahaaba Burcaa? Weligiin miyaad aragteen nin magaciisa oo saddexaad sito oo Habar Jeclaa? Weligiin miyaad aragteen? Ma jiro. Weligaa arki maysid qof Habar Jecla ah oo magaca aabihii ugu qoran yahay, mabalaa aabbaba. Kulligood tradition cusub bay leeyihiin oo noocaas.
Wallaahi, wallaahi, fiidiyowgan arrintan arrin easy maaha. Waxay kale soo socdaa ka sii daran. Arrintii Abaarsuu ka hadli doonaa. Anigu ma odhanin. Allahuma ballaqna. War waa idiin soo bandhiga ummaday, waa aragteen, laakiin Qur-aankii uu been ka sheegay Shaakir. Naclada kugu dhacdo.
Waxaa halkan ila fadhiyaa haddii awalaa leeyahay ha sheego, hala soo fadhiisiiyo mayga, waan daroob garaynayaa haddii la arko inta halkaa inala fadhido oo nin walba walaalkii halkaa keeno. Walaalma laha. Hooyadii Habar Yoonis baa qabta halkan fadhiya. Ina yaro Cali Siciida ayaa qaba. Anaa guursan gaaray, $3,000 baan amaahiyey islaanta. Ninka la yidhaahdo Baabulaahi iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Marane ayay guri wada deganaayeen. $3,000 baan amaahiyey. Xaliima Baaraa ata Sweden degan, ina yaro Cali Siciida baa qaba. Aniga haddii hooyaday la qabi lahaa ama ay caad
War aamus. Cabdulcasiis wuxuu dhahay who cares? War maxaa shir badan buu qarxiyey, iskuulkii Abaarsuu ka sheekeeyey. Innaa lilah. Oo wuxuu sheegay 17,000 oo Habar Jeclaa Habar Yoon iska dishay. Waa lafihii aad xambaarsaneed, Siyaad baa naga dilay. Nacallaa waridkinkuya. Dhegaysta, wallah waa isgaleen Xabuushaya, Xabuushaya awal waa isgaleen. Dhegaysta.
Inta halkaas soo fadhiisto qabiilna kama hadleen, ragna lama kabtamay. Hooyadaa maxaa tahriibiyey? Haddii DNAdu ay sax tahay, intaad adigu tahriibto ayaad hooyadaa dhoofin lahayd, laakiin isku DNA ma tihi. Yaasiin Heblaaye Indho halkaasuu ka tahriibay, bad buu galay, hooyadiisna way la tahriibtay. Maxaa hooyadii la tahriibay? Maxaa hooyooyinkiin ilama yaryar oo idinla mid u wada qabaan? Waa dhaqankiina. Abaar sabteen. Waryaa, mar baanu idin ixtiraam, Oo nidhi bal waxaan inay dad noqdaan goriilayaashan jaahiliinta ee reemiyiga ee waalwaalan, inay dad noqdaan, bal xil u dhiiba oo dowladda ku maamuusa, annaga oo iyaga ole addoon baanu.
Halkii ugu xumayd ayuu hadda taabanaya. Aamusa, aamusa, shacabka Soomaaliya oo dhagaha faraha kala baxa. Meeshii ugu xumayd buu hadda Shaakir garaacaya. Waa iskuulkii Abaarso. Shir badan, sir badan baa soo baxday. Aamusa.
Addoon u noqonaynaa ayaanu si bal dowlad u dhiiba oo dad ka dhiga. Waxay ka bilaabeen Kuubar inay guska u salaaxaan. Videoguna waa kan absolute.
Waa waray, waa waray.
Waxaan ku xigsiinayaa 40-ka qaniis baan ku xigsiinayaa, iyaga oo mid mid u hadlaya halkaa soo saaraya, iyaga oo wada Habar Jeclaa oo futa Faaraxa baan halka caawa soo saaraya. Loona kala bixi maayo ceebtiinana Soomaaliya oo dhan baa isku cay.
Waa waray, waa waray. Noowad Shaakir, noowad, noowad, waa ku diirsanay.
Madaxtooyada ayaa haystay, soo qora. Heblaaya Kuubar markii la keenay, ma ictiraafkaad guskiisa ka raadinaysa ninka Siilaanyo? Maxaa xafaayadda u xidhay? Kuubar buu madaxtooyada keenay. Waxa uu ku yidhi ictiraafka guskaygu ku jira Heblaaya Kuubar inta madaxtooyada loogu yimid.
Waa waray, waa waray, waa waray.
Madaxtooyada iyo Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo iyo Xirsi ayagoo meeshaa fadhiya ayay madaxtooyada keeneen, iyagoo le ictiraafkii la
Waa waray, waa waray, waa waray.
Ceebta Soomaaliya oo dhalisaa ku caydo ee taa aynu maanta arkayna ah ayaa ka dhacday. Dibna in xilli kugu dhiibo waa habeenkii xalay hayto.
Inaa lillaah. Hay.
Taasaan ku qabanaya.
Hay, ku qabo, ku qabo, ku qabo Shaakir, ku qabo, ku qabo Shaakir. Khayr Allah ku siiye. Ku qabo, ku qabo Shaakir, ku qabo, ku qabo. Waa ku taageersanaya. Ku qabo, ku qabo. Cabdicasiisow, hiidkiian ku gaari. Ku qabo Shaakir, ku qabo, ku qabo. Khayr Allah ku siiye. Ku qabo, ku qabo, ku qabo Shaakir, ku qabo.
Sawirkaasi waa Siilaanyo.
Haye ya.
Sawirkaasi waa Siilaanyo iyo Kuubar. Si fiican u fiirsada.
Si fiican u fiirsada.
Photoshop hadda soo sameeya. Waa Siilaanyo iyo Heblaaya Kuubar iyo Heblaaya Jonathan Star. Waataan maalintii dhaweyta halkan ka sheegayaan lahaa dhaqan xumadii aanu nidhi, waa wixii aanu ku nidhi ictiraaf noo keena. Kuubar bay noo keeneen. Wakaa madaxtooyadu ku casuumay.
Innaa lilah.
Ceebta Soomaaliya oo dhan raacday wakaa.
Haye, naawad Shaakir, ku dhaqso, ku Ku dhaqso Shaakir.
Ceebta Soomaaliya oo dhan raacday. Kow. Ii qabo.
Ku dhaqso Shaakir, ku dhaqso. Waa kuu hayaa kaa, waa kuu haynaa.
Ninka hadda inanta Ubax la yidhaahdo qaba, Ubax ee Axmed Faarax, inanta Futo Faarax ninka qaba oo kaa la sawiran Siilaanyo, waa ninka iskuulka leh. Iskuulka sheer buu kula lahaa Siilaanyo. Wakaa waa Jonathan Star iyo Siilaanyo.
Innaa, haye Shaakir.
Waa Abaarso. Reerkaanu ku nidhi ictiraaf keena, reerkaanu ku nidhi war ictiraaf baanu doonaynaa, futooyin bay keeneen.
Innaa lillahi.
Iyo khaniisyo iyo Heblaaya Kuwar bay keeneen. Waa kuwa.
War hooy, war Soomaaliyeed.
Waa kuwa. Waayahay, waxaan saarayaa Ubax baan saaraya.
Bal noo saar.
Wakaa Jonathan Star iyo inanta Ubax la yidhaahdo ee uu hadda qabo. Wata waa Ubax Cali, waa inan Axmed Faaraxa oo reer Raaga. Watan Ubax Cali iyo Faadumo Cali labaduba waxay joogaan, midna waxay joogtaa Scotland, midna waxay joogtaa Princeton University ee ku taala Pennsylvania. Waka waa Jonathan Star, tuugna maxado hadda Facebooka ku qora Ubax Cali. Ubax Cali iyo Jonathan Star arooskooda idiin soo baxaya. Ceebta aad u soo hoyseen Isaaq iyo Somaliland wataa maalintaan xogteedii. Haddii khaniis laga hadlaayo oo ceeb laga hadlaayo, ceebta soconaysa waa idinka.
Waa wareey. War waxaan ka helay qaybtii
Yaqaanaan dhaqankoodii la dhaawacay, la soo qabqabtay ilaa hadda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Shaakir balaayuu qarxiye, Shaakir balaayuu qarxiye, balaayuu Shaakir qarxiye. War Soomaaliyey, war bal waxaad igu celisaa halkii Habar Jecla big ass ka igu celiba, taasaan rabaa.
La yidhahdaa ku dhacay xanuunka jiirka ku dhaca ayaa ku wada dhacay, waa loo taagi waayay. Dadkii la laayay rasaasta ku dhacday ayagoo qoryo guranaya ayaa dhabarka laga wada joogtay dhammaantood.
War xanuunka jiirka ku dhaca ee Habar Jecla ku dhaco Shaakir sheegaya, bal ii sheega. Haye.
Jabka Isaaq ku dhaca oo aan ayaga ku dhicin ma jiro. Kow, dagaalkii Habarhabarta marka uu leeyahay dowlad baad adigu samaysa, dagaalkii Habarhabarta kun dagaal 17,700 oo qof baa kaga dhintay oo ku aasan meesha la yidhaahdo.
Waa markii Garxajiska la iskugu tegey, waa markay Garxajiska iskugu tageen abtiyaashay gobta Isaaq, markay iskugu tageen suuf aloolku, waa markaas 17,700 baa ka dhintay buu yidhi. Yaa war bal Shaakir ii wad bal haaye. Waa lafaha ay weligood sidan jireen. War abtiyaalo, maxaa noo tiraahdeen? Ilaahay baan idinku dhaashay, dad baad naga layseen, ila idinkaaba iska laayeen. Shoo lafaha sidateen waa lafihii Garxajisku laayeen. Haaye, bal noo wad, Shaakiro.
Waa halkay ka soo baxday Dahabshiil ee ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii dambe uu mag u siiyey ee lacagta ay hayaana ay tahay lacagta Sacad Muuse ama Habar Awal, reerkaa Habar Jeclo.
Oo lacagta Dahabshiil uu haystaba ma dadkii Garxajisku laayeen magtoodii baabad siiseen? Waa iskaga dhigteen, ilaan weligii baad Habara wala Habar Jecel dambe xabadda iskaga dhigi jirteen. Noo soo wada sheekada.
U faqiirsan Soomaalidu dhaqankooda waxaa waa gelaya.
Haye.
Dawaladan iyo qayladan iyo waalidani waa wax ka dhaba ay Soomaalidu dhan taqaano, maaha wax ka ciyaara.
Haye.
Dahabshiil guryaha uu Hargeysa ku leeyahay dhammaantood, guryaha hal guri Dahabshiil kuma laha, waa guryo ay leeyihiin dadkii dhulkan lahaa. Waa lagu samirsiinayo 17,000 ee ay Habareeris ka dishay dagaalkii Habarhabarta markii ay meesha la yidhahdo Yurowe ay ku xaarayeen 17.
Markii Habar Yoonis ay ka laysay. Cabdulcasiisow, caadi iska dhig, caadi iska dhig, caadi iska dhig, hiidku yaanu ku gaarin. Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Biyo cab, biyo, biyo ma kuu keenaa? Biyo cab, yaanu hiidku ku gaarin. Noo wad sheekada.
Aasay ayadoo la leeyahay addoon baad noo tihiinoo annagaad noo dagaalataa, addoon baad tihiin. Ilaan addoonku alcabdil waxay tidhahdaa Carabtu, alcabdu alcabdi xataa min qasb le, addoonku waa addoono hadda kayla.
Waa Carabi uu kala soo baxay jeebka iyo booska dambe. Waa ictiraaf raadinta beentoo kale, xataa Carabiga waa rakibanaya. Alla, reerkaa naga cilmi badan. Noo wad sheekada.
Waxaan isku haysanaa waar waa ku xoreeyey ee xor baad iga tahay iga tag. Somaliland waa meesha keliya ee layska addoonsado Afrika ee qof madow qof madow addoonsado. Waa addoon yaroo aniga hoos fadhiya. Ingiriis baa tiri hebel.
Somaliland waa meesha layska addoonsado buu ku leeyahay ee qof madow qof madow idinkaa is addoonsada, noo bari addoonsan kartaan idinka gudihiina is addoonsada, annaga waxba nagama gelin. Habar Jeclo, Habar Xabuusheed iyo Awalow, annaga waxba nagama gelin. Is addoonsadaa tiri meesha hartaan iskala baxa. Bal noo wad sheekada.
Sheekh Bashiir baa Xaaji Ingiriisku wuxuu ku yaqaanay mataqaana. Ingiriisku markaad halkaas soo carto, dhiq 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 dhiq, aad dabada yar soo siiso, Ingiriisku waa kii adiga kugu maamahay ku yidhi soo jeedkaaga sii jeedkaaga ka macaan, ka macaan. Habar Jeclo big ass waa kii ku bixiyey magacaasina, waa magac meel walba ku qoran taariikhda aan dhowrayo iyo.
Waryaarahee, Ingiriiskaad odhan jirteen dhul buuna siiye oo xad buu noo seexay, masijeedka iyo soo jeedkuba ka hadlay. Tani waa Daahir yaa Shams, tani waa adkaatay. Tan meel la aada ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaare, balay washaake.
Leeyahay hadhow baa sheegaya, laakiin caawa qalbada ku jiray.
Jabi.
Habar Jeclo big ass waa wax caanka ah taariikhaha bugaagta lagu qoro. Habar Jeclo waayo. Aayad Qur'aan baa waxay tidhahdaa: walcibaadu aladiina huwana alxarbu yakhribuuna buyuutakum nakaxtum nikaaxan saawiya wallahu qafuur raxiim. Addoonta gurigaaga markay joogto waad iska wasan kartaa, addoonta markay gurigaaga joogto.
Naclatullah caleyk Shaakiro, Shaakir Ciisow, naclatullah caleyk. Qur'aanka been ha ka sheegin. Qur'aankiibuu been ka sheegay. Waliba madaxaabay xanuunayba. Qur'aankiibuu been ka sheegay. Shaakirow, Shaakirow, anta majnuun ya akhi, kadaab ya kufaar. Qur'aanka been ha ka sheegin, Qur'aanku saas ma orane.
Habar Jecladu meesha ay ka timi waxay ahayd addoon, addoon yar oo
Cabdicasiiso, waxaa tiri isoo qaba, ma inaa iga nijaasaysaa rabtaa woolka? Ereygaas aad tiri dartiis, Cabdicasiiso, ereygaa aad tiri dartiis qadhmuunkiisa waa inaan Chanel isku buufiyo. Blue Chanel baan iskaga kaa buufiyo. Ereygaa ay soo qaba aad tiri dartii, Cabdicasiiso, woolka ereygaas aad tiri dartiis kaasaan isku buufiyey. Naclatullah caleyk, isoo qaba kuye.
Ku noq Sheekh Isxaaq waxa uu geeyey, waxa uu Sheekh Isxaaq u geeyey ninkii la odhan jiray
War waxaa soo galay, war waxaa soo galay, suga, Khadar Ilka Case abtigay baa soo galay. Abtiyow, Waa ku salaamaya, waa abtigay, waa nin Garxajisa, waa fanaankii weynaa Khadar Cas. Abtiyow, abtigay baan ugu soo celinaya. Abtiyow, suuf aloolku berigay iskugu tageen beesha reer abtigay ee sharafta leeyahay Garxajis. Bal ila dhegayso dagaalkani. Abti wuxuu dhex maray wiil Habar Awala oo ku hadla afka Muuse Biixi, waa ninka la yidhahdo Shaakir Ciise, iyo wiil Habar Jeclaha oo la yidhaahdo Elyaas Burco oo afka Maxamed Kaahin ku hadla ayuu hadalkani dhex maray doodani TikTok. Dee abti, bal wixii dhacay bal abti ila dhegayso. Khadarow, ha bixin. Nin Garxajisu markuu soo galo abtiyaasha ee xoogaa waa yara gabadaayo. Abtiyaasha waa gobta Isaaq berigii la
Curbacay sidaad ogtihiin jiirka la yahdaa ku dhacay, xanuunka jiirka ku dhaca ayaa ku wada dhacay, waa loo taagi waayay.
Khadarow, abti, waa berigay Garxajiska iskugu tageen suuf aloolka, ila dhegayso.
Rasaasta ku dhacday ayagoo qoryo guranaya ayaa dhabarka laga wada toogtay dhammaantood. Jabka Isaaq ku dhaca oo aan ayaga ku dhicina ma jiro. Kow, dagaalkii Habarhabarta marka uu leeyahay dowlad baad adigu samaysa, dagaalkii Habarhabarta kun dagaal 17,700 oo qof baa kaga dhintay oo ku aasan meesha la yidhaahdo Yiro. Waa halkay ka soo baxday Dahabshiil ee ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii dambe uu mag u siiyey ee lacagta ay hayaana ay tahay lacagta Sacad Muuse ama Habar Awal. Reerkaa Habar Jeclo waa reerka ugu faqiirsan Soomaalida, dhaqankooda waxaa waa gelaya.
Gal.
Dawaradan iyo qayladan iyo waalidani waa wax ka dhaba ay Soomaalidu dhan taqaano, maaha wax ka cayaara. Dahabshiil guryaha uu Hargeysa ku leeyahay dhammaantood guryaha hal guri Dahabshiil kuma laha, waa guryo ay leeyihiin dadkii dhulkan lahaa. Waa lagu samirsiinayo 17,000 ee ay Habar Yoonis ka dishay dagaalkii Habarhabarta markii ay meesha la yidhahdo Yurowe ay ku xaarayeen. 17,000 ee lagu aasay ayadoo la leeyahay addoon baad noo tihiinoo annagaad noo dagaalataa, addoon baad tihiin. Ilaan addoonku alcabdil waxay tidhahdaa Carabtu alcabdu Cabdi xataa min qasab ley. Addoonku waa addoono. Hadda kayare halkaa fadhiya waxaan isku haysanaa waare waa ku xoreeyey ee xor baad iga tahay iga tag. Somaliland waa meesha keliya ee layska addoonsado Afrika ee qof madow qof madow addoonsado. Waa addoon yaroo aniga hoos fadhiya. Ingiriis baa tiri hebel baan lahaan jiray, Sheekh Bashiir baan lahaan jiray. Ingiriisku wuxuu ku yaqaanay mataqaana. Ingiriisku markaad halkaas soo carto dhig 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 aad dabada yar soo siiso, Ingiriisku waa kii adiga kugu mahmahay ku yidhi soo jeedkaaga sii jeedkaaga ka macaan ka macaan. Habar Jeclo big ass waa kii ku bixiyey magacaasina, waa magac meel walba ku qoran. Taariikhda aan dhowrayo iyo waxaan hoos u leeyahay hadhow baan sheegaya, laakiin caawa qalbada ku jibinay. Habar Jeclo big ass waa wax caanka ah taariikhaha bugaagta lagu qoro. Habar Jeclo waayo.
Inaa lilah.
Aayad qur'aanaba waxay tidhahdaa walcibaadu aladiina huwa alxarbu yukharibuuna buyuutakum nakaxtum nikaaxan saawiya wallahu qafuur raxiim. Addoonta gurigaaga markay joogto waad iska warsan kartaa, addoonta markay gurigaaga joogto. Habar Jecladu
Ilaa kan Cabdilcasiis la yidhaa waa kii karaakeerka ah ee xashiishka ku iibin jiray shikaaka iyo kiniinada. Nacalatullaa calayna, maba kugu buufiyeen barafuunkan qaaliga ah. Nacalatullaa calayk. Okay, arrintaanaynu ka hadlanaa. War Soomaaliyay, horta waa maqlayse labadan wiil, wiilla waa Habar Jeclo, wiilla waa Habar Awal. Wiil wuxuu ku hadlayaa magaca Maxamed Kaahin ayuu ku hadlaa, waa wiilka Habar Jeclo Eliyaas Burco. Wiilla wuxuu ku hadlaa magaca Muuse Biixi oo waa Shaakir Ciise, waa ka Qur-aanka beenta ka sheegay nacaladaha ku dhacdee. Labadoodaba aaladda TikToka aad iyo aad baa looga yaqaanaa. Xaqdarrada markay dadku ku heshiiyaan xaqay ku culloobaan. Waxyaalo badan buu inoo sheegay. Ingiriiskii buu inooga sheekeeyey, dagaalkii Habarhabartuu inooga sheekeeyey, intay Habar Jecla ka dhimatay buu inoo sheegay. Halka meele ka soo baxdo waxay tahay in Habar Awal ay weligeed yaalaheed xabadda iskaga dhigi jireen Habar Jeclo, oo berigay Garxajis la dagaalamayeenna iyaga ay iskaga dhigeen, haddana annaga ay noo keeneen. Waxaa kaloo halkaa nooga caddaatay lafahii ay sidan jireen, ay oran jireen lafahana nala ka dilay, in ay yihiin lafo ay iyagu iska dileen oo iyagu ay dadka iska laayeen. Okay, arrin kaloo aad iyo aad naxdin u buu ka dhawaajiyey Shaakir Ciise. Waxa uu yidhi ninkii Andore Cover ahaa, ninkii isaga ahaa, bahalkii baa loogu salsalaaxay. Anugu ma oranin, isagaa yidhi. War aniga afka haygelinina, waa wiil Habar Awala, wiilka markhaatigaa furaya. Abtiyaalo, aniga afka haygelinina.
Ay ka timi waxay ahayd addoon yar oo guriga Sheekh Isxaaq ku nool. Sheekh Isxaaq waxa uu geeyey, waxa uu Sheekh Isxaaq u geeyey ninkii la odhan jiray Bucur Bacay. Bucur Bacay, si aad ogtihiin, 7 maalmoodba wuxuu haysan jiray qofka loo geeyo, meher ahaan buu u haysan jiray.
Bucur Bacayr waa mahmahdii caanka baxday buu halkaa ka yidhi ahayd. Xagga horena anaa iskale, xagga dambana adaa iskale Sheekh Isxaaqo. Waxa Muushe Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ayaa ka dhashay halkaa ardayda. Habar Jeclo hooyadu muhiim, aabbuhu muhiim kama aha, iskumana abtirsadaan, laakiin hooyaday ku abtirsadaan siday tahay. Weligiin dadkiina halkaa daawanayo miyaa tagteen aroos reer Habar Jeclaa? Weligiin miyaa tagteen? Miyaa tagteen aroos Habar Jeclaa? Weligiin arki maysaa reer Habar Jecloo isguursaday? Weligiin arki maysaa. Weligiin miyaad aragteen qof Habar Jecla ah oo sponsor reerkiisa ku soo qaaday oo qurbo u soo dhoofiyey? Weligiin arki maysaan. DNA-du intay soo baxday way ku failgaroobaan, waanay ku dhacaan. Nin gabadha Habar Jeclo waxay ku odhanaysaa markay halkaa fadhido, guurku muhiim maaha. Taasaa waxay keentay ka halkan ila fadhiya ee Jinaaba Jabuuti la yahdaa inaanu aabba yeelanin, hooyadiina uu ku abtirsado. Tusaale waxaa idinku filan inta halkii inala joogta baraha bulshada. Waa Yaasiin Indha Futo, ina Ciban Ilyaas Heblaaye Burco, magaala lagu abtirsanaya, ma magaala ku dhashay? Maya wey. Heblaaye Amiir, Heblaaye Riyoole, Heblaaye ina Riyara, Heblaaye Xersigaab, kulligood waa wada caynka. Waxay ku abtirsadaan hooyada intay kuu timaada waxay ku leedahay aniga muhiimkama ahay guur xagee. Qofkii aroos Habar Jeclaa a tegayo ii soo qor dhamaynta waad fadhidaan. Weligaa arki maysid, weligaa arki maysid aroos Habar Jeclaa intaad tagto reer Habar Jeclaa. Dhadignimada reerka ku xusani absolutely waa ayaga, waa reerka keliya ee magtooda, waa reerka keliya ee magtooda aan anagu qaadanay. Maxaa la yidhi? Silaaya ina Bureeqa aabba male, Heblaaya ina Riyaraac, Heblaaya ina Hebel Burco, ma aabbahaaba Burcaa? Weligiin miyaad aragteen nin magaciisoo saddexan sito oo Habar Jeclaa? Weligiin miyaad aragteen? Ma jiro. Weligaa arki maysid qof Habar Jecla ah oo magaca aabihii ugu qoran yahay, mabalaa aabbaba. Kulligood tradition cusub bay leeyihiin oo noocaas. Waxaa halkan ila fadhiyaa haddii awalaa leeyahay ha sheego, hana soo fadhiisiyo mayga waan daroob garaynayaa. Haddii la arko inta halkaa inala fadhido oo nin walba walaalkii halkaa keeno, walaalma laha. Hooyadii Habar Yoonis baa qabtaa halkan fadhiya. Inay yaro Cali Siciida ayaa qabay, anaa guursan gaaray, $3,000 baan amaahiyey islaanta. Ninka la yidhahdo Baabulaahi iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Marane ayay guri wada deganaayeen, $3,000 baan amaahiyey. Xaliima Baaraa ata Sweden degan, ina yaro Cali Siciida baa qaba. Aniga haddii hooyaday la qabi lahaa ama ay caado lahaa lahayd intaan halkaas soo fadhiisto qabiilna kama hadleen, ragna lama kabtamay. Hooyadaa maxaa tahriibiyey? Haddii DNA-du ay sax tahay, intaad adigu tahriibto ayaad hooyadaa dhoofin lahayd, laakiin isku DNA matid. Yaasiin Heblaaye Indho halkaasuu ka tahriibay, bad buu galay, hooyadiisna way la tahriibtay. Maxaa hooyadii la tahriibiyey? Maxaa hooyooyinkiin ilama yaryar oo idinla mid u wada qabaan? Waa dhaqankiina. Abaarsaad keen waryaa mar baanu ixtiraam oo nidhi bal waxaan inay dad noqdaan goriilayaashan jaahiliinta ee reemiyiga ee walwaalan, inay dad noqdaan, bal xil u dhiiba oo dowladda ku maamuusa. Annaga oo iyaga ole addoon baanu dhulbahataanu addoon u noqonaynaa ayaanu si bal dowlad u dhiiba oo dad ka dhiga. Waxay ka bilaabeen Kuubar inay guska u salaaxaan, videoguna wada kan absolute. Waxaan ku xigsiinayaa 40-ka qaniis baan ku xigsiinayaa iyaga oo mid mid u hadlaya halkaa soo saaraya, iyaga oo wada Habar Jeclaa oo futa faaraxa baan halka caawa soo saaraya, loona kala bixi maayo.
War bal dhegaysta hooy.
Ceebtiinana Soomaaliya oo dhan baa isku caydo. Madaxtooyada ayaa haystay soo qora Heblaaya Kuubar markii la keenay, ma ictiraafkaad guskiisa ka raadinaysa ninka Siilaanyo ha xafaayadda u xidhay?
Wallahi.
Kuubar wuxuu madaxtooyada keenay, waxa uu ku yidhi ictiraafka guskaygu ku jira Heblaaya Kuubar inta madaxtooyada loogu yimid. Madaxtooyada iyo Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo iyo Xirsi ayagoo meeshaa fadhiya ayay madaxtooyada keeneen iyagoo le ictiraafkii baa noqdaa. Ceebta Soomaaliya oo dhan isaa ku caydo ee taa aynu maanta arkayna ah ayaa ka dhacday. Dibna in xil lagugu dhiibo waa habeenkii xalay hayto.
Inaa lillaah.
Kaasaan ku qabanaya.
Ku qabo, ku qabo Shaakir, ku qabo, ku qabo. Haddoo kale waa ku wataaye. Ku qabo, ku qabo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku qabo Shaakir, ku qabo, ku qabo. Khayr Allah ku siiye. Ku qabo, soo dhaqso, soo dhaqso. Okay, ku qabo. Haye, okay.
Sawirkaasi waa Silaayo.
Haye.
Sawirkaasi waa Silaayo iyo Kuubar.
Haye.
Si fiican u fiirsada. Photoshop hadda soo sameeya.
Waa Siilaanyo iyo Heblaya Cuber iyo Heblaya Jonathan Star. Waataan maalintii dhaweytaa halkan ka sheegayeen lahaa dhaqanxumadii aanu nidhi, waa wixii aanu ku nidhi ictiraaf loo keena, Kubar bay noo keeneen. Wakaa madaxtooyadu ku casuumay. Ceebta Soomaaliya oo dhan raacday, wakaa ceebta Soomaaliya oo dhan raacday. Kow ii qabo. Ninka hadda inanta Ubax la yidhaahdo qaba, Ubax ee Axmed Faarax, inanta Futo Faarax ninka qaba oo kaa la sawiran Siilaanyo, waa ninka iskuulka leh. Iskuulka sheer buu kula lahaa Siilaanyo. Wakaa waa Jonathan Star iyo Siilaanyo. Waa Abaarso. Reerkaanu ku nidhi ictiraaf keena, reerkaanu ku nidhi war ictiraaf baanu doonaynaa, futooyin bay keeneen iyo khaniisyo iyo heblaaya kuwar bay keeneen. Waa kuwa.
Inaa lilaahi.
Waa kuwa. Waayahay, waxaan saarayaa Ubax baan saarayaa.
Noo saar, noo saar, dhaqso.
Wakaa Jonathan Star iyo inanta Ubax la yidhaahdo ee uu hadda qabo. Wata waa Ubax Cali, waa inan Axmed Faaraxa oo reer Raaga. Wata Ubax Cali iyo Faadumo Cali labaduba waxay joogaan, midna waxay joogtaa Scotland, midna waxay joogtaa Princeton University ee ku taala Pennsylvania. Oka waa Jonathan Star, tuugna maxado. Hadda Facebooka ku qora Ubax Cali, Ubax Cali iyo Jonathan Star, arooskooda idiin soo baxaya. Ceebta aad u soo hoyseen Isaaq iyo Somaliland wataa maalintaan farkiidin. Haddii khaniis laga hadlaayo oo ceeb laga hadlaayo, ceebta soconaysa waa idinka. Reerkani ma yaqaanaan dhaqan.
Inaa lilaahi wa inaa. Almuhiim, war waa idin salaamayaa meel kasta joogtaan. Qaybtana waa qaybtii koowaad, waa Shaakir Ciise, Shaakir Ciise weeyaan. Waa qaybtii koowaad, insha Allah biidni illaahi kariim.